Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, intii uu socdaalka shaqo ku joogay degmada Sabowanaag oo dhacda Koonfur bari caasimadda Hargeysa kana tirsan gobolka Maroodijeex, ayaa xadhigga ka jaray dhaambiyood weyn oo xukuumadda talada haysa ay ka hirgelisay deegaankaas, bulshada jiidaha ku dhaqanina ay baahi weyn u qabeen helista biyo nadiifa oo ku filan. Wasiirka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Cali Koore, ayaa sharaxay siyaasadda xukuumadda ee biyo fidinta ee xukuumadda Somaliland ay ku howlanayd.
Madaxweyne, annagoo ka duulaynaa siyaasaddii xisbiga Kulmiye, madaxweyne, wasaaraddu iyadoo taa raacaysaa, hadda effortska ama waxa la qabanayo 50% in ka badan hadda waxaan u jihaynay inay noqoto dhaamamka waaweyn. Halkani waa garantiin. Marka ugu horraysa biyihii Ilaahay baa la qabanayaa. Marka saddexaad wuu ka dhibaato yar yahay. Marka saddexaad biyo la cabi karo dad iyo xoolo baa la qabanaya oo nadiif. Systemkii hore waa adiga arka, xoolo uma soo dhowaanayaan. Systemkan dambea la qaatay. Madaxweyne, fekerkaa adiga iyo hoggaamintaada ayaa qayb weyn ka ahayd oo ku adkaysanayay. Waxay kaloo taraan biyahan marka la fadhiisiiyo waxay kor u soo qaadayaan biyihii hoosta ku jiray ee sii dhammaanayay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iftiimiyey siday Somaliland u heshay talo wanaagsan oo biyaha lagu qabto loogana faa'iideeyo shacabka si ay uga baxaan haraadka hayey.
Ilaahay baa mahad leh inuuna waafajiyey tala aynu biyo ku qabanno oo in badan aynu kolba ra'yi qaadanay. Kii u dambeeyey ahaa in la qoro bahalahan waaweyn xafirada la idhaahdo, waynu ku guulaysan. Waxaan marayaa gobollada oo dhanna way ka dhisan yihiin maanta. Farsamadaynu barannay, ciddaas samaysa sida loo helaynu barannay, qalabkii baynu barannay. Waxayla tahay tii hore way nooga dhib yaraanayaan oo imika waynu tababaranna. Marka kharashkeenna biyaha aynu ku doonayno iminka waxaynu kambeynka ama ololaha ku qaadi doonaa mustaqbalka dowladdan ta imika iman doonta, tas kale iman doonta, inaynu biyaha ku qabanno balayash. Waa farsamo aynu barannay. Ilaahay baa mahadlo inu waafajiyey. Wasaaraddana waa mahadnaqaynaa, xilkeedii aad bay uga soo baxday iyo wakaaladaha badankooduba aad iyo aad baa laydinku mahadnaqaya. Ummadduna weynu ogtay dee waa khayr. Ilaahay ha barakeeyo kuwan iyo kuwa kaleba. Nabadgelyanu dalay dadba u rabnaa, horumar baynu u rabnaa, dadkiiyo dalkaba Allah inoo barakeeyo.